War deg deg ah, daawadayaal, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaarad military oo la sheegay inay ku degtay magaalada Baydhabo. Waxay diyaaraddan siday saanad ciidan iyadoo ku jeeday dhinaca Waajid. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaraddan ay haleeshay rasaas ay ku rideen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, sidaasina ay duuliyaasha diyaaradda ku dalbadeen ama ku go'aansadeen inay si deg deg ah ugu dejiyaan markii ay dul maraysay magaalada Baydhabo. Waxaa la xaqiijiyey diyaaraddan inay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale arrintan ay ku soo aadayso xilli xiisad siyaasadeed oo aada u culus ay u dhexayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xogaha soo baxaya waxay tibaaxayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iska fogeysay lahaanshiyaha diyaaraddan, iyadoo sidoo kale warbaahinta Soomaalida qaarkood ay qorayaan in diyaaraddan aysan ahayn diyaarad ay lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogaha qaar ee la helayana waxay sheegayaan in diyaaraddan ay ahayd diyaarad ay lahaayeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaaraddaas ay tahay diyaarad ay gacanta ku hayaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ayayna Koonfur Galbeed ku hanjabaysay inay soo ridi doonto diyaarado military oo gaaf wareegaya hareeraha magaalada Baydhabo. Laakiin si guud diyaaradda waxaa la xaqiijiyey inay ku degtay magaalada Baydhabo, islamarkaana iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo warbixinadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, akhyaaray. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan burburin maamulka Koonfur Galbeed oo dhismihiisu ay adkaan doonto, islamarkaana waxay u jeediyeen baaq ah inuusan ku degdegin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo ciidan ee ka socda Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub. Waxaynu barnaamijka si gaara ugu eegi doonaa diyaaraddaas military iyo sidoo kale deegaanada ama warbixinada cusub ee diyaaraddaasi ku saabsan. Soo dhowaada akhyaaray, fikradiina iyo aragtidiina ku aadan arrinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo imika u muuqata inay faraha ka baxday, waxyaabaha cusub ayaana barnaamijka ku eegeynaa. Fikradihiina iyo aragtiyadiinana, saaxiibayaal, dhinaca faallada inoogu reeba. Haddaba soo dhowaada. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in diyaarad military oo ay lahaayeen ciidamada militariga ee Soomaaliya ay xabado la dhaceen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Xogo kala duwan oo iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Xogaha qaar waxay sheegayaan inay diyaaraddu joogtay marka ay rasaastu ku dhacaysay aagga Waajid, islamarkaana ay halkaasi ka soo carartay kuna degtay magaalada Baydhabo markii duulayaasha diyaaradda ay ogaadeen inaysan Baydhabo meel u dhaafi karin, diyaaradduna imika ay Baydhabo ku degatay. Muuqaaladan ayaa ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada lagu baahiyey oo ay dadku sheegayaan inay diyaaraddu tahay diyaaraddan, iyadoo sidoo kale warar kala duwan ay soo baxayaan. Diyaaradda qorshaheedu maadaama uusan ahayn inay Baydhabo yacni degto, waxay ku qasbanaataa laleeyahay, iyadoo dabcan xaalad yacni culus ay diyaaraddu ku sugan tahay, in la badbaadiyo ugu yaraan rakaabka diyaaradda saaran oo ka tirsan xubno ka tirsan ciidanka. Haddaba waxaa jira muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey oo isaguna la leeyahay waa wasiir Jaamac oo Muqdisho ka raacaya diyaarad military oo ay leeyihiin ciidamada militariga. Muuqaalkan ayaa soo baxay. Siyaasi Cabdi Aadan Hoosow oo dabcan ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale uga digay madaxweynaha inuu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasi Hoosow wuxuu sheegay in la dhiso maamulka Koonfur Galbeed inay qaadatay waqti dheer, islamarkaana in maamulkan la isku keeno oo dadka deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed la is ogolaysiiyo ay waqti badan qaadatay. Sidaas daraaddeed uu madaxweynuhu uga digayo in la dedejiyo burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasi Hoosow shirkan jaraa'id ayuu qabtay.
Madaxweynow, 70 jir baan ahay, PhD baan haystaa, dalka meel ugama bixin. Intaas oo dhan waxaa la rabaa in go'aanadaada iyo fekerkaaga inay wax ka beddelaan oo adiga iyo qofka kale oo aan wax baran inaad ka duwanaato. Ilaan waxbarashadu maxay tahay micnaheedu? Waxaa la rabaa adiga iyo 30 jirka inaad isku go'aan aadan noqon ee 70 jirnimadu ay noqoto waayo aragnimo. Ninka raggaa markuu weynaado, da'diisu hore usii weynaataba, waxaa la sheegaa inuu Rabbi u dhowaado oo muslimka ah.
Oo aakhiro iyo Ilaahay iyo dhimashada, moogtahay, qof walba Ilaah baa og meel loo soo joogo oo da' kuma xirna. Laakiin haddana qofka waxaa la xijiyaa markuu sii weynaadaba inuu masaajidka u dhowaado oo Ilaahay u dhowaado oo noloshaas kale iyo waxaan dhibta iyo inuu xitaa markuu yaraa haddii uu ahaa qof dadka dhibaateeya in wixii uu kasoo fiicnaadaa la xijiyaa inta badan. 70 jir baan ahay baa tiri. Taas inay wax kaa bedeshaa la rabay, madaxweyne. Madaxweynehu waxaa la rabay qurba joog bay dadku, anigu inkastoo aanan qurba joogtu faa'iide ay geysteen ma ogiyo, dhib badan oo hadda Soomaaliya ay u geysteen aanan ogeyn, laakiin haddana waxaa wax badan baa qurba joogta laga sheegaa. Waayahaye, qaranjoog baan ahaabaa tiri oo intaasaan joogay. Waxaa kaloo tiri madaxweyne horaan ahaa oo waa khibradba. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in ay kaa bedelaan oo go'aanadaada ay wax ka bedelaan. Madaxweyne, maxaa u malaynaysaa in mar kale dib lagugu doortay? Waay, maxay kula tahay? Dadku ma cabsi bay kuu doorteen inaad tookadii hore dadka leyn jirtay oo sidaas masaasaa laguu may? Waxaa laguu doortay nin dimuqraadiya, wadahadal ogol, dood ogol, yacni ammaan ah inaad tahay baa laguu doortay. Laakiin maanta kii ma tihid, madaxweyne, kii ma tihid. Kismaayo weerar qababababa, Kismaayo maxaa ka dhacay? Ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Ilaahan kugu dhaariyey, Kismaayo ciidankii meesha lagu raray Kenya iska dhiibeen iyagoo qoryihii madaxa ku sita. Markaasaa lasoo dhigay Twitterada. Waxaasusow ceeb ma aha? Bal Axmed Madoobe inuu joogo maalmo, sanado inuu sii joogo iyo is-agdhig ceebta nagu dhacday qaran ahaan, weliba adoo jooga. Haye, ceebta labaad waxay ahayd maxkamaddii in laga noqday kadib markii adiga iyo ninkaas odayga ah aad isu abtiriseenoo ina hebel oo hooyadiisa heble ay tahay iyo qaabdarro madaxweyne iyo madaxweyne goboleed isu abtirinaya. Waxaasu sow ceeb ma aha? Waxaa ka daran maxkamad intaasoo dada darteeda ay u xiran yihiin, dil dad ku xukumaysay, xabsi dad ku xukumaysay ayaad burburiseen. Ilaan waa burburisay hadda adiga maxkamaddii. Sidee ku burburisay? Nin baa tiri ninkaasu maxkamaddaa u yeertay, haddana waa laga noqdaa la yidhi. Isla ninkii aad tiri waa dembiile ayaa haddana adaa soo dhaweynaya. So kow in marka hore laga fekera soo ma ahayn? Maxaa marka maxaa laga faa'iiday tii oo aan ceeb ahayn? Ciidankii iyo ceeb unbaa ka timi. Marka sidee bay tan 70 jirnimada iyo PhD haysashada iyo Soomaali joognimada iyo madaxweyne hore soo ahaanshada, sidee arrintaas wax kaaga tusi waayeen iyo meeshay ku dhammaanayso? Wax la fahmi kara ma aha. Waxaad kaloo hadda samaynaysaa, madaxweyne, raggii madaxweyneyaasha hore ahaayoo dhan baad albaabka ka xiraysaa. Markee hadda waxaa laleeyahay madaxweyne hore yaan nalagu dooran. Maxaa dhacay hadda? Waa isagoo ciilqabuu soo noqonayaa oo dadku leynayaa baa laleeyahay. Hadda fiiri, hadda waa dad aan weli la arkin waxay samayn lahaayeen oo tartankii iyo rajo kale. Laakiin adigiyaa waxaa noqotay qofkii hore ma tihid, madaxweyne. Dad badan baa aaminsanaa madaxweynihii horaa soo noqday, waxbaa hagaagayaa lalahaa, horaa loo soconayaa. Laakiin hadda yani meesha aad wax marinayso waa dadkii ku yaqaanay kuma yaqaanaan, madaxweyne. Ma aqaan in aan runtaba laguu sheegay. Midda kale, yani hadalladaadaa kugu filan, maalin walba in ayagii lasoo dhigaa kugu filan. Adigu laba qof ma noqon kartid, madaxweyne. Wixii shalay qaladka ahaa markaad mucaaradka ahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay qaladka ahaa oo aad sheegi jirtay, maanta adigaa samaynaya darteed sax kuma noqonayaan, madaxweyne, kuma noqonayaan sax. Qaladkii waa un qalad, saxiina waa sax, iyadoo aan loo fiirinayn qofka samaynaya ama dhahaya. Madaxweyne, Koonfur Galbeed doorasho ma aha waxaad ku haysato, wakhti dhaaf maaha waxaad ku haysato. Koonfur Galbeed waxaad ku haysataa sida aan rabo Muxuu Madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen u sameyn waayey? Taas waxaa daliil u ah, annagaa doorasho rabnay, waad naga celisay, waad noo diiday. Sagaal jeer ayaan kuu nimid oo hal habeen gudaheeda, hal saacoo habeennimo kulankaan kula bilownay, marna hoos aan u degayno, marna kor aan soo aadayno. 9 saacoo habeennimo ayaa la qabtay. Warqad shirna aan la gelin oo haddana la leeyahay shirkii bay ka soo baxday, waa laisku raacay. Adaa diiday doorasho. Dhuusamareeb baa lagugu yimid odayaashii, adaa soo diiday, anigu waa ka maqnaayo. Mar kalaa lagugu soo laabtay, adaa soo diiday. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP buu ku ahaa. Qof sharci darada aad hadda sheegayso, wasaaraddaada arrimaha gudaha ay sheegayso, sharci darro qof ku jooga xilligaasoo sharci darro ma ahayn. Sidee marka guddoomiye ku-xigeen kugu noqday? Waxaanu la hadda la qorayo oo wasaaraddaada ay ku doodayso oo ragga qaar oo maaragtay siyaasaddaada aaminsan ay ku doodayaan oo dhan wax kama jiraan. Madaxweyne, dadka ha isku layn, Digil Mirifle ha isku layn. Digil Mirifle dhib ku filan uu qabaa, madaxweyne, dhib ku filan. 90-kii ilaa iyo hadda dhib ku filan buu qabaa. Dadkana waa dayacan yihiin. Digil Mirifle meelahay kaam uga buuxaan, dhulkii Shabaab baa weli haysta, caruurtii xoog baa maaragtay looga qaatay oo 15-kii sano iyo 20-kii sano oo lasoo dhaafayey baa caruurtooda baadiyaha laga qaadanayay. Maaragtay dowladnimadii, muxuu ahaa, executivekii shuqulkuma laha. Guddoomiyahaas baarlamaanka oo maalinkii la rabana layska tuuri karay fadhiyaan. 60-kii sanooo lasoo dhaafayey oo maaragtay lasoo dhaafay sidaasay dowladnimada ka ahaayeen. 90-kii iyo dagaalkii wixii ka dambeeyey unbay hadda siyaasaddii iyo RRA wixii ka dambeeyey 60-kii iyo wixii 61-gii la kala qaatay oo hadda laga tegeyba, oo aad adiga ka mid tahay dadka aan 61-ga ku jirinoo 62 iyo 3 iyo ku noqonaya aad ka mid tahay hadda, oo la yidhi xildhibaanada qofkii madaxweyne noqdaa ku darsamaya oo tiradooda ay ku darsamaysaa. Senataradii laga qaatay, maamul goboleedyadii laga boobay oo maaragtay hal maamul goboleed uu keliya usoo haray. Inta badan adigoo jooga waxaasu ay dhaceen oo hal maamul goboleed uu usoo haray wey, oo Baydhabana kaamam ku jira, Xamarna kaamam ku jira, Boosaasana ku jira, Garoowe iyo Gaalkacyana ku jira. Waa dadkaas weligoodna Soomaali aan dhibaato u geysan, madaxweyne, in ayaga loo geysta ma ogyahay. Waa dadkii 90-kii Madiinatulmowt loo bixiyey oo skeletonska ahaa. Madaxweyne, dadkan aad isku hubeynayso ka dhaaf, bilaahi calayk, ka jooji, Ilaahay ka cabso, madaxweyne. Dadkan masaakiinta oo la rabo in la weeraro, oo la rabo in la dhibaateeyo, oo la rabo maaragtay in halka maamul keliya ay haystaan, saddex saddex baad qaadateen adinku. Halka ay haystaan haddana degmooyinkii la kala furfurayo, degmooyinka qaar laga dhigay qaar aan Koonfur Galbeed ka amar qaadan, qaar laga dhigay qaar iyagaa is haysta, oo sida hadda Bakool oo kale, Shabeellaha Hoose maamulkii Koonfur Galbeed gacantiisa inta laga bixiyey, adiga hadda gacantaada uu ku jiro, madaxweyne, oo aad adiga maamulayso oo waxaad ka damacsan tahay iyo maaragtay aan la ogeyn. Madaxweyne, dadkaas dhib ku filan baa haysta. Haddaadan wax u qaban karin oo aadan heshiisiin iyo wax raadin karin oo maaragtay aadan isku dayi karin in maaragtay ay cagahooda isku taagaan, dadkaas dulmi aan dhammaanayn baa haysta. Haddaadan wax u qabanayn, dhibka ha ugu darin, statekaas ha burburin, madaxweyne. Maamul hadduu burburo, dib u siixiddiisu waa adag tahay, waadna og tahay adigana. Maamulkaas Koonfur Galbeed ha burburin, madaxweyne. Reer reer baan isugu dirayaa iyo bate hadda Laysaan ayaa daraad u yeertay. Laysaan haddaad rabto mar horaad la hadli lahaydee, 3 sano iyo bar kuguma qaadateen. Hadda waxaad ugu yeeranaysa Laysaan wax kale ma aha. Waxaad rabtaa in qabiil iyo xariin iyo Laysaan iyo Jiroon iyo Hadamo iyo waxaas qabiil ahaan inaad qoorta isugu gelisaad rabtaa, sida hadda kaa muuqata. Madaxweynaha qabiil inuu u yeerto uu yidhaha qabiil ahaan baan dagaal meel ula gelayaa, sax ma aha, madaxweyne.
Digil Mirifle iyo qabiil iyo kow iyo inay jife jife iyo laflaf isu dilaan, wuxuu madaxweyne ka shaqeynayo oo ku fiicnaa madaxweyne inuu ka shaqeeya ma aha.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, fikraddiinna iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.